Waxaa heer gabagaba ah marayo dhismaha buundo la saarayo kiliga Dhagax Jibis oo ku yaala xaafada Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, kaas oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku nool xaafadaasi. Dhismaha buundada iyo mashaariic kale oo keliya ka socota ayaa waxaa qayb ka ah mashaariic lagu yareynayo khataraha fatahaadaha webiga Shabeelle, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda socda. Dhismaha buundadani ayaa wax ka bedeli doonto markii la gabagabeeyay isku socodka xaafadaha Xaawotaako, gaar ahaan Laanta Dhuurta iyo Dhagax Jibis. Shacabka ku nool xaafada Xaawotaako oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen dhismaha buundadani, waxa ayna u mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha kiliga Dhagax Jibis.
Halkaan u jeedeen waa meeshii oo dadka inta badan webiga markuu biyaha keeno mase biyobaxada ay timaado eese biyaha dadka ay qaadi jireen, dad badan ku la ajiray. Marka haddana waa ujeedaan, waxaa laga dhisohaa buundo oo aad iyo aad u macaan oo cajiib u ah, taariikhi ah, dalka xusiiso, dadka xusiiso. Saan arkayno haddana waxaan u jeednaa meel oo farxaddeeda dadka inta badan ay soo dhaweysay. Dhinacan xaafadaha jiro oo ka kooban ilaa iyo buundadan u gudbinaysaa dadka. Inta badanna biyaha marka wax yar oo webiga oo keeno, xaafadan waa xirmi jirtay, waa soo wareegi jireen, balse hadda waxay fududeynaysaa inay deg deg ay ku gudbaan. Marka maadaama aad dadkii qarashaad badan oo galay, bijaajyo, gawaari oo la raaci jiri, lasoo wareegi jiri, laamiga lasoo wareegi jiri, hadda waxay fududeynaysaa inay maaragtay qofkii oo ku tago nus dollar mase dhibac hal, owalna $3 oo kusoo wareeganaya marka webiga biyaha keeno.
Aniga barnaamijkan waxaan u arkaa horumar weyn aan u arkaa ee bulshada ay gaartay reer Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaa waaye waa barnaamij wanaagsan. Buundadan waxaan u arkaa horumar weyn ee la gaaray. Waxaa waaye bulshadana u ah horumar u ah. Marka alxamdulillah, anugu waa soo dhaweynaa barnaamijkan, si aad u weynaan u soo dhaweynaa, waana adiga maaragtahay khibrad jiilka naga dambeeya iyo jiilka laga horeeyaba intaba ay ku cabro qaadi doonaan, waana soo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaa.
Shaqo weyn oo mataqaanaa maasha Allah ah oo mataqaan magaalka kusoo korortay waaye, sida xaafadan Dhagax Jibis iyo xaafado badan oo lasii xiriirsan. Buundadan aaday muhiim ugu tahay, sababtoo ah magaalka macnaha markii la aadaa xaafadda iska gooshaan gaariyaashu Nuurxawaad markii laga tagaa halkaas xabale ay ahaa jirtay, marka jaami iska ahaa jirtay. Laakiin haddeer hadday mataqaanaa buundadan ay hirgasho, buundo oo xaafad ku taallo waaye, dadka magaalada waa ka soo adeega karaan, maasha Allah. Marka Ilaahay ku mahadinaynaa. Marar waxaa iska jirto siyaasadda dowladdu ay wadooyinka xiraan, markaasoo kale wadadan dadka lugtaa bes le awal mari jiray, biyaha xiri jiray. Maxaa ku dhahahay mashruucan marka mashruuc aad u wanaagsan waa, aniga waa soo dhaweynaa, waana mashruuc weyn. Buundooyin badan xagga waa laga dhisaa, inkastoo aana aniga tegin, laakiin midaan xaafadan iyo dhankan Xaawataaka saa'iday muhiim ugu tahay 100%. Asalaamu calaykum.